Guul, guul, guul! Toddobaadkan gudihiisa, maanta oo ay bishu tahay 24-kii Noofembar 2025, kuna beegan 14, kuna beegan 3-dii Jamaadul Aakhir 1447 ee taariikhda Hijriga, waxaa soo baxay warar aad iyo aad u waaweyn oo ah aqoonsigii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Guul, guul, guul baanu leenahay Jamhuuriyaddii Somaliland. Haddii aynu hore in badan halkan ku wadaagnay, ictiraafkii halkanuu maraya oo halkanuu maraya, bishanaa lagu dhawaaqaya, tan kale soo socotaa la sheegsheegaya. Waxa hadda soo baxay war rasmi ah oo sheegaya xilliga sida rasmiga ah loo aqoonsanaya Jamhuuriyadda. Gool, guul, guul! Waayahay, sidoo kale waxaa soo baxay waddamada ugu horeeya ee ku dhawaaqaya madax bannaanida Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. War soo qora guul, war guul soo qora, muuqaalkaiga laygareeya oo sheergareeya oo commentiga guul ku soo qora. Waar guul soo qora. Jamhuuriyaddii waxa iminka warbixin rasmiya soo saaray guddi uu Maraykanku u xil saaray oo sanatare iyo waxa weeye xildhibaano ahayd inay aqoonsadaan Somaliland. Warbixinta ay soo saareen maxay tahay haddaba? Waxa ay xoogaa foosto ku riixeen dhinacaas iyo Israa'iil. Waxay yidhaahdeen waddanka ugu horreeya ee ku dhawaaqaya madax bannaanida Somaliland waa Israa'iil. Oo talow taasi innaga wax ma inoo dhimaysaa? Shaydaan hadduu ku dhawaaqo madax bannaanida Somaliland, innagu dad islaama baynu nahay. Ciddiina aqoonsatana waa soo dhaweynaynaa, ciddiina aqoonsatana waa soo dhaweynaynaa. Muraadkay doonaan ha kala ahaadaan, gaala waa gaalow, ama nasaare ha ahaadaan ama yuhuud ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaane, aqoonsiga caalamiga ahi kuma xidhna yaa ku aqoonsaday, ee waxay ku xidhan tahay dal dunida ka jira ama ku aqoonsada. Dalka ugu horreeya ee madax bannaanida Somaliland ku dhawaaqayaa, yuhuud ma jeclin oo waanu necabnahay, Ilaahay baana ugu ballan qaaday naar, laakiin madax bannaanida Somaliland dowlad kasta oo aqoonsataa, waxaa dunida ka jiray Qaramada Midoobay haystaaba oo wada gaalo. Annaguna dad islaama baanu nahay. Aqoonsigase waa la is aqoonsadaa. Annagu maba aqoonsanin iyada gebigeedaba ma aqoonsanin. Haddayna aqoonsanaysana dee way mahadsan tahay. Waddamo badan oo islaam aan aqoonsanaynba Israa'iil baa jira. Haddaba waxba yaanay foosto soo riixi qoladii Xamar joogtay ee fashil state. Haddaba waxa weeye, waxaad ogaataan 7-da bisha 12aad ee 2025 aqoonsiga Somaliland waa lagu dhawaaqayaa. Waxaana ku dhawaaqaya dalka aynu magaciisa hore u soo sheegnay, waxaa labaynaya Maraykanka, waxa isku mar raacinaya Faransiiska iyo Ingiriiska. War haddaba ila socotaa? Waayahay, haddaba maxaa uga qorshaysan Soomaaliya arrintaas, maadaama in badan Somaliland lugaha ku dheganayd, waddo kastay ku hor istaagi karaysa ay ku hor istaagtay, xaasidnimo kastay, munaafaqad kasta ay ka shaqaysay, bad iyo cir iyo dhulba ay ugu tala gashay dadkan inay cunaqabatayso? Haddii ay awood u hayn lahaydna ay ciidamo dhigi lahaydba oo ay cir iyo dhulba ka weerari lahayd. Ilaahay taa inama badin. Tii cirka iyo dhulkaba ka weerartay ee dadka kulaysay nus milyankaana waanu iska kicinay Ilaahay amarkii, Ilaahayna waa nugu garabsiiyey. Waxaanu maanta rajada soo socota uga mahadnaqaynaa Allaha awoodda leh ee nabadgelyada intaa nagu soo simay. War intaasoo keliya dadkaanu nabadgelyada ku dhalay ayaa malaayiina malaayiin. Haddii intiiba waxa weye sida Xamar aanu ka cararayno, waxa weeye dee adeerkayoo qori sita oo jabhad wata iyo waxa weeye dee laba ku roon nimankii la odhan jiray qabqablayaasha oo nimankii noo adeerada ahaa, waxa weeye dee laba ku roon yahay saraakiisha ay qabqablayaal dagaal noqon lahaayeen, ay kursiga dalka ugu sarreeya isku qabsan lahaayeen oo aan tala midaysan lagu heshiin lahayn, miyaanu sida Jaynaha u dhali lahayn maanta?
Dadka aad arkaysee kacay maanta 80% dadku waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasina waxay dhasheen intii ka dambeysay Somaliland intii ay jirtay. Aniga igaad arkaysa garhkuu soo caddaanaya, dee waxaan dhashay wallahi Somaliland u jirta. Ninkayga weyn aad arkayso, carruurteeduna waa maasha Allah, waa baddaas. Soomaad garanin, jamhuuriyadda waa lagu dhashaa. Waxaana waxa koosgaraynaya fadliga Ilaahay iyo nabadgelyada uuna siiyey. Haddii aqoonsi loogu darana, dee laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ayaanu ka dhigaynaa insha Allah. Waxaa naga dhiman waa maxay? Wuxuu ahaa intaa yar aqoonsiga un. Waa guul weyn oo jamhuuriyadda usoo hoyatay. Kuwa soo bogaadin doonaan waan ogahay cidda soo bogaadin doonta Soomaalida ah. Kow, waxa ugu horeynaya horta cid soo bogaadisaa waa reer Puntland iyo reer Jigjiga. Waa mahadsay nimankaasi, waa niman haddii Allaba kuu roon yahay wax badan u baxsan yihiin oo iftiinsan yihiin. Qolada ugu horeysa iska laalaadin doonta, walaalo aanay iska laalaadinta waxba tarayni, dee waa qoladana la wada ictiraafaya walaalahayaa ee waxa weeye Dhulbaante. Waanu dee waxaada leenahay, waanay garanayna, waana la wada ictiraafayaa Ilaahay idankii waayahay. Iyo sidoo kale dee kuwii odhan jiray Irir Samaaleynu qadaadi weyn waa saa Ilaahay oryaanahe, waxna ma keenaan, ummaddana waxma ogolaadaan. War ilmaada reyaalow, waa hubaalo horta hagga haybta waxbaynu isu nahaye dee, laakiin sidan wax isuhaantii waxbaa ku xumaynaysaa, waana xumayseen bayn badan. Waxaan idinku soo sheekeeyey Xasan Gurguurte xabaalo qote, ay idinku soo sheekeeyeen waxa weeye December Oshe, ee idinku soo sheekeeyey waxa weeye Muuse Suudi Yalaxow Master Dadqal, ay idinku soo sheekeeyeen waxa weeye Madax Kambas Xuub Caaro. Haddii aad waxaad soo maqashaan oo jamhuuriyadda aydan si gaara iyaga waxa weye waxaan ugu mahadnaqaya nimanka reer Galmudug ee dhiigga kulul. Way soo hambalyeynayaan lamberkow, way soo hambalyeynayaan nimankaas. Habargidir waa soo hambalyeynayaan, waa hubaal wey taas. Unukaale Xamar Abgaalow iyo maxaa kuwii khayr ahaa. War dalkani wuu tago, wuu socdaaye. Idinkii waxa weeye haddii laba kuriya khayrkiintoonna waxba ka tari maayaane, isdadraaciyo oo hambalyada soo dira, soo dira hambalyada insha Allahu bismillahi kariim. Waar muuqaalka iga laygareeyo, meel fog gaadhsiiya. Waa odaygii Cismaan oo idin leh is arag maqal dambe oo habboon.